Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ayaa warbaahinta u sheegay waxyaabaha ay markaasi soo saareen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ay markaa ku dhaliilayaan hoggaanka Somaliland Muuse Biixi iyo maamulkiisa, iyagoona dalbaday in doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyo laga qabto Somaliland.
Nuxurka maanta ee shirkan jaraa'id waa sidan: Labada xisbi qaran waxay xalka iyo badbaadinta Somaliland ee marxaladdan maanta aan ku jirro u arkaan in doorasho madaxtooyo oo xilligeedii laga soo hormariyo ka qabsoonto dalka sannadkan gudihiisa 2020, maadaama uu Muuse ku fashilmay hoggaaminta dalka. In la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee ugu soo horreeyo golaha wakiilada isla sannadkan 2020, maadaama golahani muddo dhaaf yahay in ka badan 10 sannadood. In sidoo kale la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee golayaasha deegaanka isla sannadkan aynu ku jirro 2020. Waxaan fursad muddo kooban ah labada xisbi siinayaan dadaalka gudaha iyo beesha caalamka. Arrinta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, Madaxweyne Muuse aniga iyo Maxamed Biixi Yuunis waxaan kula kulannay Addis Ababa. Waxaanu nala wadaagay in isaga oo aan filaynin isagoo aan filaynin uu wakhti kooban xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya kula kulmay madaxweyne Farmaajoha Soomaaliya. Wuxuu nala wadaagay madaxweynuhu in ra'iisul wasaaruhu ku yidhi: waxaan bilaabayaa oon dhexdhexaadinayaa wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynuhu lama wadaagin safar ay ku soo aadan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo toona. Sida la sheegay, kulan xog warran ayuu xubno uu xushay madaxweynuhu kula yeeshay 15-kii Februari madaxtooyada. Kulankaas oon axsaabta qaranka lagu soo marti qaadin, kulankaana laga sheegay hindisaha imaatinka ra'iisul wasaaraha Abi iyo madaxweyne Farmaajo, taas oo muran, cadho iyo jihawareer gelisay shacbiga Somaliland. Wararka imaatinka ee ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo hadalle isburinaya ayaa saxaafadda laga sii daayey oo ay sheegeen madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Arrintaasina waxay muujinaysaa inaan ummaddan run loo sheegin oo aan looga xog warramin wixii dhacay iyo waxa hadda socda midnaba. Warqad ay xukuumaddu u qortay dowladda Itoobiya oo saxaafadduna soo warisay, wafdi ka yimi dalka Itoobiya oo inoo yimi oo sida la filayay siday jawaabtii xukuumadda Itoobiya midnaba lalama wadaagin iyo wixii jawaabe la siiyey toona axsaabta qaranka iyo shacbiga Somaliland. Waxaa waajib ku ah madaxweynaha inuu arrimahan masiiriga ah si daah furan ugaga warramo axsaabta qaranka iyo shacbiga reer Somaliland oo mudan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo saxaafadda u aqrinayay warmurtiyeed ka soo baxay labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani. Isla arrimahaas innagoo ku guda jirno, waxaa inoo soo socotaa khudbad oo dhinaciisa halkaasi ka jeediyey Faysal Cali Waraabe oo hogaamiyey xisbiga UCID oo dhankiisa sheegaya in 45 daqiiqo.
Somaliland uu ku iibsaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cod ayaa inoo soo socdo, balse xaaladda hadda ka taagan dhinacaasi siyaasadda Somaliland iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxyaabaha markaasi ay ku salaysan tahay, sida markaa ay noqon kartaba, waxa aan ku samaynaynaa falanqeyn. Waxaana arrintaasi nagala qaybgelaya Faysal Cabdi Rooble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, islamarkaana degan Los Angeles ee waddankaasi Maraykanka. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa. Faysal, habeen wanaagsan, soo dhow.
Habeen wanaagsan, walaal.
Waayahay, sideed u aragtaa in hogaaminkii mucaaradka ee xisbiyada Somaliland maanta ay ku dhawaaqeen in madaxweyne Muuse Biixi uu ku fashilmay hogaaminta Somaliland, islamarkaana la qabto doorasho xilligeeda laga soo hormariyey? Maxay kula tahay codadka ka soo yeeray xubnahaasi?
Runtii hadallo adag ayaa kasoo yeedhay labada xisbi oo labaduba hadal wada jira soo saaray, inkastoo hadaladoodu ay kala adkaayeen. Madaxweyne Muuse Biixi waxaad moodaa xoogag siyaasadeed oo markii horeba ay isla tacaalayeen, dhibaatooyin badanna ka dhex jireen, in maanta ay u heleen jid aada iyo aada iyaga u danayn dan u ah oy ku abbaaraan kulana dagaalami karaan, arrintaas oo ah shirkii uu la galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhexdhexaadintii uu soo dhaweeyey oo ka timid xagga ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Prime Minister Abiy Axmed. Arrintaasi waxay keentay kacdoon xagga xisbiyada mucaaridka iyo jid ay ilaa maanta o dhan u raadinayeen inay ku caabiyaan talada uu Muuse Biixi ay sida iyagu ku tilmaamayaan kelidii isku koobay. Arrintaasina jid ay u furtay, hadallo adagna saaka ay kula hadleen, meeshay ku biyo shuban doonaanna dee la ogaan doono.
Waayahay, dabcan waxay soo hadal qaadeen arrinta la xiriirta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo ay ku sheegeen in markaasi ay jiraan in ay kulmeen madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Somaliland oo Etoobiya ay ku kulmeen. Adigu maxay kula tahay wadahadalladaasi Soomaaliya iyo Somaliland halka loo abbaari karo?
Runtii markii ugu horreysay maaha in labada dhinac madaxdooda ugu sarreysa ay wada hadlaan. Waktigii Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaa iyo Seelanyo waa la wada hadlay. Xasan Sheekh waktigiisii waa la wada hadlay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intan uu isna madaxweynaha ahaa iyo dowladda Muuse Biixi meelo badan ayay ku wada hadlaan. Barnaamijyo badan oo iskaashi ah oo aan weli la kala guurin ama aan la kala guran oo labada dhinac isku xidhaya baa jira. Marka runtii markii ugu horreysay ma aha in wadahadallo noocani ay soo baxaan. Keliya waxa runtii arrinta cirka ku shareeray, aniga siday ila tahay, waxa weeye waxa la yidhaahdo symbolism ama calaamad la arko oo aan ka ahayn hadallada. Hadalladu way soo jireen, xataa ragga mucaaridka ee maanta hadallada kulul isticmaalayay qudhoodu madaxda dhinaca Soomaaliya ka socda way is arkeen, wayna la hadleen. Keliya waxa weeye arrinta lalahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa Hargeysa imanaya isagoo Abiy Axmed la socda, baa waxaad moodaa arrin aan diyaar aanay u ahayn, gaar ahaan xoogaga mucaaridka iyo siyaasiyiinta qaar badan oo kasoo jeeda Somaliland iyo shacbi weynahaba, in ay ku noqotay arrintaasi arrin lama filaana, isla markaana loo micnaystay in madaxweyne Muuse Biixi uuba heshiis dhammaad ku dhow la soo galay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintaasaad moodaa in ay qalab siisay mucaaridka Hargeysa degan in ay si cad u hujuumaan, xataa uu gaadhay Faysal Cali Waraabe saaka inuu yidhaahdo madaxweyne Muuse Biixi ha ka dego xukunka.
Waayahay Faysal, qadka Skype-ka igugu jir, dib ayaan ugu noqon doonaa magaalada Hargeysa iyo hadaladii maanta xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ka jeediyeen. Faysal Cali Waraabe oo dhankiisa wariyaasha kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in 45 daqiiqo Somaliland uu ku iibsaday, sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe oo hogaamiyey xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, in uu markaasi ku sheegay madaxweyne Muuse Biixin arrintaa uu sameeyey. Faysal oo arrimaha iyo kuwo kale ka hadlayana hadaladiisi waxaa ka mid ah.
45 mirir ayuu dalkii Somaliland ku xaraashay. 45 mirir qoray wada joogeen.
Maxaa samay markaas madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya farxaddii wuxuu u tegey waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa heshiisiyey. Waxay ka codsadeen inuu Farmaajo bixiyo oo keliya, magaranaysaye, raaligelin. Kabacdina alloore Hargeysaa la geyna alloorihi. Saasay horta sheekadu ku timi. Waa iibsannahay Somaliland imanka dabaaldega ka dhacaya Xamar iyo maxay magaranaysaye meeshii Garbahaar iyo koonfur oo dhan. Alloore nimanka soo socda ee weye raggii dadkii mucaaradka ahaa ee ku taagnaana waxay leeyihin war waa ma intaasaa ku filaydeen madashii oo kale. Iyo horta wuxuu sameeyey khiyaanata cudma uu sameeyey. Hadday maanta jirto golayaal iyo shacbina dee umay suurto gasheen. Waa ninkaa aan markii loo yeedhay odhan maxaa igu yeedhaysaan. Waa ninkaa markii uu soo noqday ummadda u warramin waxay ku wada hadleen. Waa ninkaa markii imanka uu yimi Axmed Shida'aan waxay ku wada hadleen cid la wadaagin. Laba jeer bay gaar isku arkeen, subaxdii iyo habeennimadii. Markuu ka soo dhammaystay buu afar wasiir u yeedhi kaa wada cashayn ah bato bata markaas ugu sheekeeyey wixii, laakiin nuxurkii lagu sheekeeyey kama hadal. Wuu ka tegey Muuse, wuu ka tegey madaxnimo iyo sharci uu ka tegey. Haddaba waxaan u sheegaynaa, hadduu sharci ka tago, sharciga uu ka tegey waxa uu ku dhaqaaqo, annaguna sharcigan ku kala soconay, madaxweyne noqon maayo. Madaxweyne Muuse Biixi buu noqonayaa. Hadduu yidhaha UCID iyo fuud waan baabiinayaa oo sharci aan waqtigaan baan geenayaa oo shaar baan tolanayaa, waxaan leeyahay madaxweyne nooma tid. Hadduu bishaa gudaheeda timeskaa la siiyey ilaa bisha 10-keeda haddaa gar qaadan waayo, madaxweyne noqon maayo. Cashuuruu qaadanayaana ma jirto. Cashuur wuxuu moodaya inuu aabihii bixiyo moodaya. Cashuur shacabka Soomaa bixiye. Kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya. Waxaan kaa jaraynaa lacagta qaadatid eed khaayinka ku tahay. Weliba waa khaa'in malcudma weye, hayaan laga xusumoon. Maanta reeruu dabada gelinayaan ma jirto. Reerkoodu wuu arkay, Soomaaliya o dhan way aragtay, adduunku wuu arkay. Waa khaayin afkiisa iyo urkiisa lahayn. Horaan u sheegay markaa cirkaa soo dumiyo annaga afweynaha nagu noqdo doonayo. Afweynaan ridnay, afweynaan ridnay, afweynaan ridnay, waanu ku ridinaa. Haddaad dalkan abuse garaysa waa ku ridinaa.
Faysal Cali Waraabe ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo maanta la hadlayay wariyaasha. Faysal Cabdi Roble, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, sidee markaa u aragtaa in markaasi xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay markaasi siyaasad kacsan ay ku wajahaan maamulka madaxweyne Muuse Biixi ee Somaliland? Ma kula tahay intaasi ay ka timid kulankii uu Farmaajo la kulmay in ay fursad u ahayd mucaaradka Somaliland?
Horta walaal, haa, anigoo aada u xushmaynaya Faysal Cali Waraabe, laakiin hadalla aad iyo aada u adadag oo runtii siyaasadda marka noocan oo kale ka baxsan ayuu ku hadlay, oo madaxweyne fadhiya inuu yidhaahdo waa khaain, oo arrimahaasi aad bay u adkaayeen runtii. Laakiin waxa meesha aada moodaa in biyaha ay kuleyliyeen ama temperatureka siyaasadda maanta Hargeysa taagan cirka ku laalay waxa weeye, sida uu Faysalba sheegay, isagoo talada ka qayb gelin xisbiyaadka mucaaridka iyo dadyow badan oo arrimaha Somaliland taladeedu ay gacanta ugu jirto, arrimo masiiriyana kala hadlay Abiy Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay u muuqato hadda in Muuse Biixi uu arrimo badan oo hoos hoos ah arrintan uu u maareeyey. Waad xasuusataa oo Maraykanka waxyaabaha aada iyo aad looga biyadiiday xagga madaxweyne Trump, haddii aan matalo ku siiyo, waxaa ka mid a markii uu Putin la kulmay, isagoo xitaa turjubaan qofkii noodka u qaadaya mooye iska reebay madaxdii garab fadhiisan lahayd, taladana wax ka ogaan lahayd. Marka mucaaridka maanta arrinta aada iyo aada uga xanaajisa waxa weeye arrintii Somaliland ugu weyneyd oo ahayd wadahadalada kama dambaysta ee Soomaaliya lala gelayo haddii ay dhacdaba, in ay moodeen in laga qariyey, in guri madow uu Muuse Biixi iyo Abiy iyo Farmaajo ay kusoo jarjareen arrinta. Marka aad moodaba inay leeyihiin allow waxba dhowran maayo ee dhagaxi soo daadidii, ood moodo inuu maanta Faysal Cali Waraabe la maseeyey madaxweyne Muuse Biixi Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, oo reer Somaliland aada iyo aad ay uga didaan marka magacaa lasoo qaado. Marka arrinta meel adag ayuu dhigay Faysal Cali Waraabe, xataa uu ugu yeedhayo inuu iscasilo sida dhaqsa ugu dhaqsaha badan, hadduu yeeli waayana ay ka qaadayaan awoodda. Keliya waxa weeye axdiga Soomaali, axdiga qaranka Somaliland meesha u yaala process ama jid loo maro impeachment in madaxweynaha awoodda laga qaada ma leeyihiin, ma kusoo oogi karaan gacan ku filan oo baarlamaanka iyo aqalka sare ee Somaliland oo arrintan kaga dhawaajin karta, isla markaana intay Madaxweyne Muuse Biixi u yeedho odhanaysa iscasil? Mucaaridku arrintaa ma hayaan weeye, arrimahaasna lama soo qaadin, laakiin ilaa hadda waxaad aragtaa waa hanjabaad ka imanaysa mucaaridka markii horeba jid raadinayay ay ku weeraraan Madaxweyne Muuse Biixi, maantana fursadda ay heleen aada moodana inay dabka aada ugu shidayaan. Arrintaasaa horta muhiim.
Waayahay, midda kale, meesha miyaysan markaa mucaaradka miyaysan u muuqan inay ka xanaaqsan yihiin ama ay ka caroodeen arrintii dhowaan ka soo yeertay Madaxweyne Muuse Biixi ay ahayd in xisbiyo badan la furo oo Somaliland xisbiyo badan ay yeelanayso, maadaama hadda ay ku cataabayeen ragga maanta hadlay inay iyaga yihiin xisbiyada qaran ee Somaliland?
Ha, isaga qudhiisu hadda labadan xisbi ee xoogga leh oo runtii aqlabiyad badanna ku leh dadka Somaliland, arrintan hadda soo shaac baxdayna ay siinaysa awood badan, waxaad moodaa inuu rabo inuu arrintaas khafiifiyo Madaxweyne Muuse Biixi, isla markaana uu yidhaahdo xisbiyadan badinaya, xisbiyo badanna ay soo baxaan. Sida taariikhda ku ogtahay, Somaliland lixdameeyihii waxay ahayd meelaha ugu xisbiyada badan, si aanu xisbiga magaca xisbi ama fakarka xisbi la yidhaha xisbi siyaasadeed uuna qiimo weyne u yeelan ayay bateen xisbiyada xilligaasi. Haddana haddii uu Muuse Biixi uu yidhaahdo xisbiyadan furaya oo saddexda iyo afarta hadda jirta ilaa 10, 15 uu ka dhigo, waxaa markaa dhacaysa labadan xisbi ee xooga weyn hadda ee dabka ku shidaya in awoodoodu yaraato, inuu wakti helo oo waktigaasna uu daciifiyo labada xisbi ee hadda kolba isaga ku shidaya. Taasuu uga dan leeyahay. Inay u suuroobaysa in kala garan mayno, laakiin waa arrin uu hawada isna kusoo tuuray si uu badka wax ugu darsado, isla markaana dooda uu dhinac uga soo galo.
Waayahay, ugu dambeyntii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya maxay kula tahay halka ay ku dambeyn doonaan oo ay markaa ku biishuban doonaan, mar haddii xubno ka mid ah saamileyda siyaasadda ee Somaliland ay sidaasi u qaylinayaan?
Horta laba fikradood baa jira. Aniga siday ila tahay waxa weeye, qolada Southku culayska ay leedahay qadiyadda Somaliland iyo heerka fog ay gaadheen dadyowga siyaasadda maala ee Somaliland iyo dadka qaarkiidba, waxaad moodaa in laga yaraysto xagga Southka oonay ogeyn. Reer Waqooyi ama Somaliland waxay ugu qufulan tahay siyaasadeedana aan la taaban karin, oo inta badan ciddii taabatana ay ku hungoobaysaa. Sidaa Muuse Biixi waxa weeye arrin ka yar goosasho. Arrintaasi aad bay ugu fogaatay reer Waqooyi. Xagga kale ee Soomaaliya oo dowladda Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo kuwii ka horreeyey, iyagana waxaanay innaba uga sokoyn arrinta la yidhaahdo isku soo noqosho. Marka isku soo noqosho iyo kala go' arrimo badan baa u dhexeeya, oy ka mid tahay federaalku, oy ka mid tahay waxa la yidhaahdo confederation, oy ka mid tahay consocial federation wax la yidhaahdo constitutional oy Sweden iyo dalal kale oo Yurubtaasi ay leeyihiin. Sheekada haddii la rabo in Soomaaliya iyo Somaliland sheeko micnale ay u furanto, qoladanna waa inay kasoo degaan marka wadahadalada la bilaabayo arrinta odhanaysa inaanu goosanay waa muqadas. Kuwan kale ee Muqdisho joogana inay kasoo durkaan arrinta odhanaysa lama goosan karo, ciddii goosatana waxba kama yeelayno. Iyana waa inay arrintaa kasoo degaan. Waa in wadahadalada chapter furan oon xidhnayn laga bilaabaa ilaa xagga ugu fog ee ah lama goosan karo iyo xagga ugu fog ee ah waa la goosan karaa, iyo inta u dhaxaysa inta laysku soo duuduubo, in wadahadallo qiimo leh oo stages leh, jaranjarooyin leh. Hadda sidan inta madax lasoo magacaabo, Xamar ay madax soo magacaawdo oo weliba u badan reer South, qadiyadana aada iyo aad aan u garanayn, si ay kamid yihiin sidii Cabdiraxmaan Baadiyo, maxaan ku dhaha, Cabdiraxmaan Guulwada oo kale, oo runtii dadka kaba cadhaysiinaya marka magacdooda qaarkood la arko. In waxaa la rabaa arrintan si dhib yar oo dadku dad badan oo civilian ah Oo dowladda aan ku jirin ay ka mid noqdaan, inay odayadu ka mid noqdaan, inay musheekhdu ka mid noqdaan, inay waxgarad ka mid noqdaan, hadhow toole la iskula yimaado. Waxaana lasoo jarjaray hadda waxaan aan arkayno runtii wadahadalada meel fog ma gaadhsiinayaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Hargeysa ma tegayo, Muuse Biixi faruhu kaga gubtay, dab badanna waa ku shidmay. Wixii hadda ka bilaabma waxay noqonaysaa inta la yar kala dego in Hargeysa laysku qabqabsado. Dhinacay u dhici arrintaasina ma garanayno. In wadahadalo buuqan hadda maanta Hargeysa ka taagan inuu qaboobi doono oo maskaxdu haddana intay degto si fiican labada dhinac ay u wada hadlayaan, labadaa dhinac oo ah mucaaridka iyo Muuse Biixi, garan mayno. Laakiin hadda meesha la taagan yahay hawadu ma aha hawo nabad leh, hawo caqli keenaysa ma aha. Dhowr cishana saas way ku socon doontaa, markay degtana insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo waan ka faalloon doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Faysal Cabdi Rooble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, deganna magaalada Los Angeles ee wadanka Maraykanka. Qadka Skype-ka ayuu igugu waramaya. Waagaag, barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan, wuxuuna si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Deegaanka Ceel Calay ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa maalmo ka hor ka dhacay dhacdo markaasi sababtay dhimasho oo ay ku dhinteen laba qof oo dadka deegaanka ah, kadib markii laysu qabtay dhagax deegaankaasi dadka deegaanka ay ka heleen ama halkaasi yaalay. Waxaana la sheegay diriirta inay u dhexaysay dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab, iyadoona xiisadda markaasi ay salka ku haysay dhagax deegaankaasi laga helay ama halkaa yaalay oo lagu sheegay inuu yahay mid ka mid a dhagaxaanta muhiimku ah oo looga shaki qabo inuu yahay dhagaxa kuwa dahabka laga sameeyo. Intaa dabadeed waxaa dhacday in dad kale ay markaasi dhagaxa soo qaataan oo ay la soo galaan magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah xarumaha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa la geeyey dhagaxa oo hadda lagu hayaa. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Calay, ayaa waxa uu hadda igula sugan yahay stuudiyaha telefishinka Universal. Si dhow ayuu ula socday xiisadaasi Ceel Cali ka jirtay oo sababtay in dhagaxa laisu diriro oo markaa dhimasho ay ka dhacdo. Xildhibaan Daahir ayaan wax ka weydiin doonaa sida xaaladaasi ay ku timid iyo halka ay ku dambeysay intuba. Xildhibaane, kusoo dhowo barnaamijka dabagalka wararka.
Wadhawahay, okay, waa mahadsan tahay.
Waayahay, dhacdada ka dhacday Ceel Calay ee markaasi sababtay inay dadka deegaanka laba ka mid ay dhintaan, maxay salka ku haysay?
Waa mahadsan tahay mar labaad, waa inii mahad celinaya haddaad tihiin TV Universal. Arrintaa iyadaa ee aad su-aasha iga weydiisay, Ceel Cali dhagax ayaa laga helay. Dhagaxa laga helay waa dhagax caan ku ahay magaalada, muxuu ahay, meel magaalada duusheeda ay yeelay muddo qarniye ana yeelay. Runtii dhagaxaas dadka waxay dhihi jireen dhagaxa oo muxuu ahay waxa loo yiraha afeelaha, waxa loo yiraha ayay ka goosan jireen, oo dhagxaanta oo muxuu ahay wax lagu soofaysto, tooreeyada iyo maxaa la yiraha masaarada iyo wax noocaas ay dadka isaga isticmaali jireen. Dhagaxii niman Shabaab ah ayaa meesha ku helay. Dabcan Shabaabka ruuxooda waa farmuqa, waa la siiyey si aan xogta ku helay. Waxaa lii sheegay in dhagaxaas sambal ka mida lasoo qaaday, lagu soo sameeyey muxuu ahay baaritaan. Kadib baaritaankii ayay waxay ka dhalatay in dhagacii lakala beecsado. Dad ganacsato ah iyo muxuu ahay Al-Shabaab ayaa kala beecsaday. Dadkii deegaanka ayaa arrintaas kusoo baxay. 8-dii bisha ayaa dagaalkii ugu xumaa oo meesha ka dhacay dadka deegaanka iyo Shabaab u dhexeeyey. Shabaab waxay u faramaroojiyeen dadkii deegaanka, xoog ayay ku qasbeen. Laba nimaa meeshaas ku dhimatay sida maqasheen. Labada weliba nolol intay ku qabteen ay Ceel Cali geeyeen ayaa lagu dilay. Muxuu ahay meesha la yiraha Buqda inta la geeyaa lagu dilay, iyagoo Shabaabka ruuxooda dad inas ugu dhintay ayaa noola sheegay.
Si kastaba ha noqoto, dhagaxii inta la soo qaaday, la qoday, wiishash laga ka baxay Xamar lagu soo qoday, baabuur lasoo saaray, intaas dabagal baan ku haynay, waan la soconnay. Waxay keeneen buqdi, buqdi ayay muddo badan ku haayeen oo ay ku gorgortamayeen. Alcamuum, markii ugu dambeysay waxaan xogta ku hayaa in lacag gaarayso ilaa iyo 264,000 oo dollar ay niman ganacsato ah soo siisteen. Nimankaa ganacsatada runtii markii ugu horeysaba nimanka watay baleemka ee dhagaxa Shabaabka inay muxuu ahay ay u muquuniyaan rabi ayay ahaayeen, laakiin lacagta Shabaabka la siiyey waxay ahaayeen 264,000 sida noola sheegay. Dhagaxii waa lasoo qaaday. Annaga waxaan si dhow ula soconay hadba dhinaca meesha uu marayo, hadba meesha uu marayo. Dadka mas-uuliyiinta ee kasoo jeeda deegaanka dhowr jidgooye oo xataa Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka arrintaas xooguu noogala shaqeeyey. Meelaha mariinka u ah ee baabuurta muxuu ah Xamar ay soo aada mariinta u ah ayaan ka baadagoobeynay. Isku aakhirkii waxaa gacanta ku dhigay ciidankeena gobolka Banaadir, sharaf iyo khayr baa Allaha siiyo. Ciidankaasaa qabtay oo booliiska ah, dhinaca Siinka Dheera lagu qabtay. Haddana hadda waxaa noola sheegay in hay-adaha amniga hay-ad kamid ah ay gacanta ku hayso, milkiilayaalkii soo sheegtay hantidaasna ay qaarkood xeran yihiin. Waxaan mar walba aan ugu digaynaa dadka ganacsatada ee muxuu ahaay ee Soomaaliyeed in dadka shacabka aan loo adeegsanin Al-Shabaab. Dadka khayraadkooda Ilaahay hadduu siiyey in iyaga lala macaamiltimo waa wax daaw ah, laakiin in las muquuniyo inayna habboonayn.
Way, Xildhibaan Daahir, dabcan dhagaxa dhibaatada loo maray ee dadku ku dhinteen, ugu dambeynna Xamar la soo geliyey oo hay-adaha amnigu ay hayaan, muxuu yahay? Maxaase ka takooray dhagaxyada kale ee deegaanka yaallo oo loo soo qaadan waayo carada iyo dhagaxa iyo waxyaabaha kale halkaa yaalla, oo dhagaxa keliya lagu diriray oo la keenay Xamar?
Waad mahadsan tahay. Dhagaxan baaritaan ay ku sameeyeen waa dhagxaanta qaaliga dabcan, sida ay kusoo ogaadeen, sida weliba aniga xogta aan dhabta sidaan u hayo oo lii sheegay, baaritaan oo dhab ah oo shaksiyan ah ayaan sameeyey. Waxaa lii sheegay in muxuu ahay company jooga Uganda, Chinese, baaritaankan uu soo cadeeyey sida dad dhow laga soo xigtay. Si kastaba ha noqoto, dhagaxii maanta gacanta dowladda ku jiraa. Waa wuxuu yahay dowladda federaalka laga rabaa inay sheegto khasaarihii dadka deegaanka loo geystay, sidii lagu xalin lahay dowladda federaalka ahaa laga rabaa. Shacabkaas waxay taageersan yihiin, shacabkaas dowladda federaalka ay taageersan yihiin. Dhulka nacfiga laga soo qaata deegaanka xaq buu ku leeyahay. Muxuu ahay, dadkii la dilay xaq bay leeyihiin. Waxaasoo dhan dowladdoodana waa dowladda maanta qabatay. Ayaga ayaan rabnaa dadkii deegaanka ahaa iyo iyaga inay kawada arrinsadaan oo ay arrintaas muxuu ahay ay noqoto mid saddex geesooda, ganacsatadii soo gadatay iyo dadkii deegaanka iyo Shabaab hadda dadka loo adeegsaday iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka hadda maanta waxay ka dhexaysaa arrintan dowladda federaalka, dadkii soo gatay iyo dadkii laga soo dhacay, intaaba inay wada fadhiistaan, go-aan ay wada gaaraan ayaan anaga soo jeedinaya.
Waayahay, dhacdada noocaana ma markii ugu horreysay oo Ceel Cali ay ka dhacdaa, mise waa mid soo jirtay oo dhici jirtay in dhagaxaan laga soo gurto ama laga iibiyo halkaa?
Dhagxaan dad dhalinyaro ah oo dhagxaan raadiyay waa jiraan oo waa ku badan yihiin dalkeenna, siiba deegaankaas waa ku badan yihiin, laakiin waxay soo qaataan lama yaqaan. Laakiin kan dhagax kafac kafac jireen ah oo 80 ah oo muxuu ahay kan muxuu ahay ugu sida dabcan hadda la sheegayay qiimaha laga soo bixiyey ayaa dareemaysaa waxyaabaha muxuu ahay ku jiro. Lacagta laga bixiyey waa laba saddex 200, sida la sheegaya 264,000. 264,000 dhagax meel yeel cid ka bixinaysa ma laha. Marka waa waxay soo baareen oy soo ogaadeen, laakiin waxaa u dhaantay taas intay Shabaab kala macaabiltimayaan inay dadka deegaanka kala macaabiltimaan ama dowladooda federaalka ay u sheegaan oo si un dhagaxaas haddii uu yahay dhagax Dhagxaanta ugu qaalisan waaba yahay oo hadda iyaga dhagxaanta ugu qaalisan uu yahay, laakiin inaas dad ku dhinto, Shabaab lasu adeegsado, waxaa ka fiicneed in si xalaal ah oo muxuu ahay jid iyo jiha ah in loo muxuu ahay wax loo isticmaalo. Hadda Xildhibaan Daahir Jeesow ahaan waxaan ugu digayaa dhulkaas dadka deegaankaas inaan lasku dirin, Shabaab inaan la adeegsanin, in muxuu ahaay khayraadka dhulkaas dowladda federaalka ilaa khayraadkaas ay ka baarayso, ay ka ogaanayso, in muxuu ahaay arrintaas aan ganacsato damba aan lagu arag deegaankaas. Mas-uul iyadaa ka ah qofka ganacsataa oo deegaankaas dib loogu arko isagoo wax ka baarbaarayo, waayo dhibaato ayaa dhacday, shacabkiyaa go'doon galay, shacabkiyaa Shabaab loo adeegsaday, dhibaato xoogla ayaa meeshaas ka dhacday. Haddana tan taalla dadkii lacagta intaas la eg khasaariyey oo hanti dhul muxuu ahay ay dhagax ku gadeen iyo muxuu ahay dowladda federaalka oo qabatay iyo dadkii deegaanka oo intaas juhdi gelinayo ee daba socday oo meeshuu maraayaba ogaa inay muxuu ahay ay wada fadhiistaan oo muxuu ahay arrintaas laga wada xaalo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka waxaan ka codsanayaa iyo dhammaan mas-uuliyiintaba dadka dhibiniyaalka ee dhibkaas loo geystinay inay dhegeystaan, kuwa hanti Shabaab ay dhacayiin gatane inay dhegeystaan, intaba in la dhegeysto. Anigu kuwa soo gatana xildhibaanaan u ah, kuwa muxuu ahay dhibaatada loo geystana xildhibaanaan u ah, kuwa muxuu ahay dowladda federaalka eena dowladdii aniga aan soo dhistayo muxuu ahay federaalka eed waay ee baarlamaankeedii wax soo dhisay aan ku jira. Marka waxaan rabaa si dhable in loo wada fadhiisto, caqliga uu shaqeeyo, dhagaxaasna gacan ammaanahu hadda ku jiraa, hay-adaha amniga ee noo haayana inayna ku fududaanin. Madaxweynaha waa ogeysiiyey, ra-iisul wasaaraha waa ogeysiiyey, muxuu ahay dadka deegaankana cabashadood way soo socdaan. Hadda waxaan aan sugaynay oo sida noola sheegay jidku soo jira dadkii lagu waxyeeleeyey iyo dadkii dhalinyartii dhimatay, dadkii ay ka dhinteen, intaba inay soo socdaan aan noola sheegay. Insha Allah wax walba khayr ay ku dhammaanayeen, deganaashana in la muujiyo ayaan soo jeedinaya. Dowladda federaalka eena baalkaas inay ku fara adeegto, iyadana ay noqoto garwadeenkii dadkii wax soo gatay iyo dadkii wax laga soo dhacay inay dhexdhexaad u noqoto.
Waayahay, Xildhibaan Daahir, waxaad ka mid tahay baarlamaanka golaha shacabka. Dhacdada marka laga soo tago, waxaad ka mid tahay xildhibaanadii golaha shacabka, gaar ahaan guddigii amniga ee baarlamaanka golaha shacabka. In badan oo Soomaaliya ka mid ah sidaanoo kaleente waa ay dhacday in deegaano ka mid ah Soomaalida lagu sheego in kheyraadka laga gurto ama laisku dilo ama dadku ay isku qabtaan. Maxaad kala socotaan? Maxause yahay xalka idinkaga qotoma deegaanka ilaalintiisa ee dalka?
Wallaahi waa sax waaye, arrintaas waa jirtaa. Shalay ayaa waxaa ii yimid dadkii soo gatay, dad kamid a ahaladooda ayay ii yimaadeen. Waxay igula doodeen maalin walba kunteenaro muxuu ahaay oo waaweyni badan ayaa laga keenaa dhulkan oo dhagaxa oo la dhoofiyaa, maxaa anaga ganacsatadayna ka soo uri, wax noocaas oo fara badan ayay igula doodeen. Haddii ay jirto si sharci darraa dhagxaan lagu qaadanayo, xukuumadda federaalka ee ra-iisul wasaare Kheyre uu madaxda ka yahay waxaan u soo jeedinayaa arrintaas. Khayraadkii dalka si sahlan in isku baxo sax ma aha. Haddii ay jirto kunteenaradaas dhagxaanta lagu qaado in la baaro, la joojiyo, kambaniyaalka arrimahaas kubiisiga muxuu ahay sharci laga soo saaro. Intaa kadib okay, waxaan arkay oo liila yimid warqad 8-dii bishan kasoo baxday wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya oo ay ku doodayiin dadkii dhagaxa soo gatay in loo ogolaaday oo ay muxuu ahay ay ku baartaan. Ayadana arrintaas hadday jirto wasaaradda ganacsiga waa kala xisaabtamaynaa. 8-dii bisha oo maalintii dagaalkii ugu weyn dhagaxaas iska dhex dhacay dadkaas ah ina ruksadaas la bixiyo oo noocaas ayada ruuxeeda ayaa dib in la eego u baahan, waana ka daba tegaynaa arrintaas. Cid allaaliyo ciddii raadkaas oo galana insha Allah waa kula xisaabtamaynaa, waayo meesha dadaa ku dhintay. Ogeysiin fiiri, khayraadka lama kala le, waa sax. Deegaanka waa deegaan muxuu ahaa Ilaahay dad uu ku makaaneeyey, waa sax. Laakiin haddana waxaa la rabaa si deganaana dadkii oon la caragelinin, ayadoo nidaam dawli a lagu socdo, in khayraadka ciddii loo ogolyaho baarat inay baarato. Laakiin in laska tago oo dhagax kafac kafac meel yeelay oo qarniyaal meel yeelay oo la og yahay Oo dadka qaar ay kuleeyihiin, muxuu ahaay, astaamowba noo ahaay, meeshuu iska ooli jiray ay leeyihiin, in la tago, dadkii la handado, Shabaab loo adeegsado, la qasbo, lasoo furto, sax ma aha, sax ma aha. Marka waxyaabaha saxdaa annagoo hadda kama cararayno dadka wax soo gatay oo Shabaab wax ka soo gatay, inkastoo aanan jeclaysanayn in macaamil ganacsi lala yeesho Shabaab oo dhulkaas khaasatan lagula yeesho, inkastoona ogolaanayn, haddana dadka deegaanka iyo dadkii wax laxaan gadana yiri oo Shabaab wax ka gadana yiri iyo dadkii dadkooda ay wax ku dhinteen intiiba anaa xildhibaan u ah, waxaan jeclahay inay wada fadhiistaan, dowladda federaalkana ay geeskeeda ka fadhiisato oo shirkaas saddex geesoodka oo arrintaas looga arrisanayo ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ay garowdeen ka noqdaan.
Waay, Xildhibaan Amiin Daahir Jeesow, dhammaan dhacdooyinkaas aad sheegayso iyo xogahaasi aad la socotay waad u haysaa, soo maaha, caddaymo oo aad noo
Cadaymo dhabaan u haya, waayo kiiskanba anaaba galayba, anaaba ku jirayba. Shalidan tana dadaa iiga yimid, dadkii oo muxuu ahay hantida sida la sheegay kala soo.